Waxaa ishaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa la isku hayana waa doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka iyo qancinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ee mucaaradka ah, kuwaas oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muddooyinkii lasoo dhaafayna kulamo kala duwan ku yeelanaya Muqdisho, si gaara guriga Shariif uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan iyo sidoo kale Xamse maxaa xilligan isku diraya, iyagoo aanu ognahay inay soo wada shaqaynayeen 4-tii sano ee kasoo bilaabanaysay 15-kii May ilaa iyo hadda, maadaama aysan iskhilaafin dhicin in ra-iisul wasaaraha la bedelo, mooshin xitaa laga abaabulo oo la geeyo baarlamaanka Soomaaliya? Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa daawan doontaan Maraykanka oo gargaar dhaqaale u fidinaya wadamo dhowr ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xiray baa laleeyahay in uu doorashada kala heshiiyo mucaaradka. Waan soo qaadan doonaa faahfaahinta Soomaali badan oo ku geeriyootay badda intii ay tahriibka ku jireen ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeenna. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa go'aan aada muhiim ugu ah Soomaaliya oo uu shaaciyey Midowga Yurub iyo waxa go'aankaasi uu yahay iyo waxa markaasi Soomaaliya muhiimadda markaasi uu leeyahay. Soo dhawaa, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegaya inuu la fariistay shalay oo Jimcaha ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu kala hadlay caqabadaha ragaadiyo dowladnimada Soomaaliya oo ay ka mid tahay in 4-tii sanaba markii ay dhammaato laiskula dhego xukunka, islamarkaasina madaxweynaha jooga kursiga uu damaaciyo inuu iska sii haysto oo uusan kala heshiinin saamileeda kale ee siyaasadda Soomaaliya, weliba kuwa mucaaradka ah ee baagamuundada ah ee bannaanka ka qaylinaya mar walba ee xukunka u ordaya inay ka bedelaan qofka kursiga jooga. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku fahmi waayey, sida xogta aanu ku helnay, arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo uu Xamse dalbaday wax badan in laga bedelo si looga baaqsado dagaal gacan ka hadal ah oo dhex mara dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay kulan saacado badan socday, islamarkaasina lagu lafagurayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muddaxileedka hay'adaha dowladda oo gabaabsi ah, weliba ku eg 19 cisho kadib. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayuuna kasoo xiganay xubno isaga aada ugu dhow inuu dalbaday in mucaaradka lala fadhiisto, islamarkaasina la dhegeysto doorashooyinka ay wadaan iyo nooca ay tahay, si markaasi dowladda ay u aqbasho ama ay markaasi wixii ay la tahay ay markaasi ka aragti dhiibato. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo jeediyey haddiiba mucaaradka aysan danaynaynin doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday sanadkii 2022-kii oo Xasan uu ku soo baxay, sidoo kale aysan danaynaynin doorashada hadda uu wado madaxweynaha ee qof iyo cod, doorashada dhextaalka u noqon karta doorashooyinkaasi in ay miiska soo saaraan, islamarkaasina ay dowladda ku qanciyaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xogta waxaan ku helaynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey inuu wax badan fahamsiiyo, sidoo kalena xagla badan uu wax ka tusiyo, laakiin madaxweynaha ayaa ku fara adeegaya ayaa la leeyahay in dib dambe aan loogu laaban teendhadii Afisyooni, halkaasina doorasho aysan ka dhicin, lana dhaqan geliyo doorashada ay dowladda kusoo shaqaynaysay tan iyo markii madaxweynaha la doortay, taasi oo ah qof iyo cod iyo in awoodda markaasi shacabka loo celiyo oo ayagu ay soo doortaan hoggaankooda. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag in hadda ra-iisul wasaare iyo madaxweynihi ay isku qabanayaan arrimihii doorashooyinka iyo dastuurka oo isugu imaanaya siyaasad. Sidee ayaa u aragtaa? Mise laga yaabaa in ay ku kala tagaan arrimahaasi? Geesta kale haddii aan egno, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku geeriyootay badda u dhexeysa dalalka Spain iyo sidoo kale Algeria kadib markii ay qalimantay doon ay la socdeen xilli ay isku dayeen inay si tahriiba ku galaan qaaradda Yurub. Wararka ayaa sheegaya in dhalinyaradan oo tiradoodu gaarayso 17 ruux ay wajahayaan xaalad adag oo badda ah, taas oo ugu dambeyn sababtay in doontii ay saarnaayeen ay roganto. Dadka geeriyooday ayaa la xaqiijiyey inay isugu jiraan shan gabdhood iyo 12 wiil, kuwaasi oo dhammaantooda ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo rajo ka qabay inay nolol wanaagsan ay ka helaan dibadda, gaar ahaan qaaradda Yurub. Dhacdadan murugada leh ayaa mar kale iftiiminaysa khatarta weyn ee ku xeeran ee safarada tahriibka, gaar ahaan kuwa loo maro badda oo inta badan sababa dhimasho iyo sidoo kale musiibooyin bini'aadanimo. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Algeria ayaa sheegtay in ay muddooyinkii dambe waday dadaalo joogto ah oo lagu xakameynayo tahriibka, islamarkaasina lagu wacyigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Safaaraddu waxay xustay in dadaaladaasi ay qayb weyn ka qaateen hoos u dhigidda tirada dhimashada, inkastoo dhacdadan cusub ay dib markaasi u muujisay halista weli markaasi jirta. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan dhacdadan si loo helo faahfaahin buuxda oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda la shaaciyo magacyada iyo sawirada qaar ka mid a dadka geeriyooday, kadib markii xogta la gaarsiiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn ay uga argagaxeen, sidoo kalena ay uga naxeen bulshada Soomaaliyeed, iyadoo mar kalena la isweydiinayo sida xal waara loogu heli karo tahriibka halista badan. Gunaanadkii ayaan joognaa, saaxiibayaal, iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Ugu dambeyntii, Midowga Yurub ayaa ansixiyey xirmo dhaqaale oo gaaraysa 75 milyan oo yuuro, una dhigmaysa 88 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda ciidamada taageeraya xoogaga Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa ururka Midowga Yurub waxay ka dhigaysaa deeqbixiyaha ugu weyn ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Tanina waxay sidoo kale ka dhigan tahay in wadarta guud ee taageerada Midowga Yurub uu siiyo howlgalladii kala dambeeyey ee Midowga Afrika ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii ay gaartay ku dhowaad 2.8 bilyan oo dollar ama euro aan dhaho. Golaha Midowga Yurub ayaa sheegay in dhaqaalahan cusub oo lagu ansixiyo hoos imaadka Sanduuqa Nabadda ee Yurub oo inta badan markaasi dabooli doono gunnooyinka ciidamada, qalabka aan halista ahayn iyo adeegyada kale ee la xiriira ciidamada. Brussels ayaa intaasi ku dartay in taageeradani ay ujeedadeedu tahay in lagu xoojiyo diyaargarowga howlgalka AUSSOM, lagana caawiyo ilaalinta dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanada ay halista markaasi ka geysan karaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan, iyadoo la xaqiijinayo in la dhooro xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Midowga Afrika oo la yidhahdo Javier Nino Brez ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinayso in ururka uu fulinayo ballanqaadyadii lagu sameeyey shirkii madaxda Midowga Afrika iyo Midowga Yurub bishii Nofembar sanadkii 2025 lagu qabtay magaalada Luanda ee dalka Angola. Wixii soo kordha wararkeena dambe kudaa muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu Madaxweyne Xasan Sheikh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalka, sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Sharmaajo iyo Madaxweyne Cabdiqaasim oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In waktigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay, oo aan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, oo aanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho. Waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay, waa khatar cusub, waa xaaje ugub. Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharafta le, waa idin salaanay. Waxaan ka soo baxnay shirki. Malaha caawa wiilashii gabdhaha horteyda taagan waa habeenkii ugu fiicneed, sababtoo waa habeenkii aan la kulannay saxaafadda. Agaasimayaasha saxaafadda magaalada ayaan la yeelanay shir runtii waafi ah, wax ku ool ah, waxtar ah. Saxaafadduna waa dadka xog ogaalka ah oo garanaya xaaladda dalkan uu ku sugan yahay. Waxaan u sheegnay sida wax yihiin, meesha dalkan uu taagan yahay, khataraha la wajahayo. Waxaan runtii isla gorfaynay sida Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto ay khasab ama waajib u tahay in kulligeen aan isku dayno, gacan ka geysanno, garbaha isqabsanno sidii dalkan looga samata bixin lahay xaaladdan khatarta ah ee kala guurka ah. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharafta le, waa idin salaanay. Waxaan ka soo baxnay shirki.
Malaha caawa wiilashii gabdhaha horteeda taagan waa habeenkii ugu fiicneed, sababtoo waa habeenkii aan la kulannay saxaafadda. Agaasimayaasha saxaafadda magaalada ayaan la yeelanay shir runtii waafi ah, wax ku ool ah, waxtar ah. Saxaafadduna waa dadka xog ogaalka ah oo garanaya xaaladda dalkan uu ku sugan yahay. Waxaan u sheegnay sida wax yihiin, meesha dalkan uu taagan yahay, khataraha la wajahayo. Waxaan runtii isla gorfaynay sida Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto ay khasab ama waajib u tahay in kulligeen aan isku dayno, gacan ka geysanno, garbaha isqabsanno sidii dalkan looga samata bixin lahay xaaladdan khatarta ah ee kala guurka ah. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalka, sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Sharmaajo iyo Madaxweyne Cabdiqaasim oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In waktigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay oo aan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, oo aanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho, waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay. Waa khatar cusub, waa xaaje ugub aan hore loo arkin. In dalku uu dhibkan soo maro waa la arkay, laakiin inaanayba soo muuqan haba yaraatee iyadoo muddoxileedkii idlaaday oo maalmo ay ka dhiman tahay, waa arrin runtii dhibkeeda leh. Annagu waa caddaynay, haddana waa idiin caddaynaynaa, doorashada dalkan aan ka rabno waa inay ka hufnaataa doorashadii 2022. Laakiin ma yeelayno doorasho madaxweynuhu uu sida uu rabo intuu u soo sawirto uu yidhaahdo tanaa aniga ugu quman. Sidoo kale waxaanan yeelayn doorasho dowlad goboleedyada iyaguna sida ay rabaan ay u soo maamushaan ama u soo qortaan. Waa in talada dalka dhulka la soo dhigaa si dalkan loo badbaadiyo. 15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay markii aan hoolka gelaynay, kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkaygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto ama cid ka aqbali karta. Dowlad goboleedyadii waa kuwa labo, Puntland iyo Jubbaland, aan meel lagu sheegin, oo Hirshabeelle hadda ciidanka lagu sii daldalayo, oo Galmudug ay hubanti la'aantu ka jirto doorasho la'aan awgeed, oo Koonfur Galbeed aa ogtihiin wax ka dhacay. Soomaaliyey, dalkan baan leenahay. Taariikh yaanan isku warsanin dalku siduu u ahaan jiray. Maanta ayaa la rabaa kulligeen dalka inaan badbaadino. Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo rarayo, kuwana Baydhaba loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah oo aan annagu adeerada u nahay, Oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen inay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda. Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina. Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is ilaaliyo inaanu sharci darro gelin. Waayo waa taariikh qormaysa. Waayo maanta iyo caawa berriyaa ka dambaysa. Annaga waxaan rabnaa dalkan in nabad lagu soo dabaalo, doorasha ay ka dhacdo, horumarka ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ay soo isu keenayeen oo soo ururinayeen oo soo yabyabayeen in laga dumiye ma rabno, inay ka xumaato ma rabno. Sidaas daraaddeed saxaafad, odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka. 15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisii sanona waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenahay marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Fadlan wakhtigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoonow ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan khatar ugu jirnaa kala qoqobnaanta ugu weyneed ee dalka. Dowlad goboleedyadii waa kuwa labo, Puntland iyo Jubbaland, aan meel lagu sheegin, oo Hirshabeelle hadda ciidanka lagu sii daldalayo, oo Galmudug ay hubanti la'aantu ka jirto doorasho la'aan awgeed, oo Koonfur Galbeed aa ogtihiin wax ka dhacay. Soomaaliyey, dalkan baan leenahay. Taariikh yaanan isku warsanin dalku siduu u ahaan jiray. Maanta ayaa la rabaa kulligeen dalka inaan badbaadino. Waa.